Waa igu tagay anigoo meeshii ku dhiig baxaayo. Markii dambe hoos gudaha dhiig iga socdo, keliyaha ilaa iyo dabada hoos hoos baa hadda kateetarkaasa iigu jiro. Mar walba kaadada xataa ma ceshin karo, 5 daqiiqo waa layga bedelaa, walaal. Dhibaato fara badan baa meesha iga soo gaartay. Dhibaatadii saas ay tahay iga soo gaartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa Ganos Official, waa mar kale muuqaal kale. Soo dhawaada cusubta furka kabeelka oo subscribe saar, sidoo kale si codsi ah muuqaalka aan daawanaysa like saar, gacantaada iska fur, halkaaga like waa noo muhiim. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka aan daawanaysid uu gaaro kumanaan qof ama Soomaaliyeed oo dhan. Marka saa darteed muuqaalka like iska saar, haddaa cusub tahayna nagu soo biir. Waa mar kale muuqaal kale, welcome. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkeena maanta waa muuqaal aad iyo aad ula yaab leh oo dhanka Instagramka lagaga soo diray. Ani mar walba waxaa ku shaqeeyaa waxa soo dirtiin unbaa halkaan la yimaada, maana wax dheeri ah oo ani aan la imaaday halkaan ma keensado. Saa darteed dhanka Instagramka ayaa muuqaalkaas lagaaga soo diray oo ah muuqaal aad iyo aad ula yaabay, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo sagaal nin kufsatay, misna iskugu tagtay, jir dileen, kufsadeen. Haddaba dhacdadan waxay ka dhacday Soomaaliya, balse meesha ay kasii tahay weli maanan helin. Marka hooyadan Soomaaliyeed way kufsadeen, wayna jir dileen, ilig ayaa ka maqan xataa oo ay feer uga dhufteen ay ku weysa. Ugu horeenba waxaa daawan doonaa muuqaalka hooyadan Soomaaliyeed. Daawasho wanaagsan.
Laysid aa meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku ijiiday mid afka meel jajaba ila galeen meeshii. Nimankii mataqaanaa markii lay dhahay nimankii waa aqida ilaa iyo waa sheegay ninkaas kan waa ku jira, kan waa ku jira. Nimankii mar alla markaan sheegay waa la sii daayay nimankii. Anigana qof micnaha oo maanta aniga xaquuqdayda u dooday ma jirto. Waxaa arkay isbitaalka markaan ka soo baxay uuraa leedahay in lay dhahay, mashaakil weyna igu sii noqotay anigii wixii oona xalaalna ii ahayn wixii.
Subxaan Allah bixamdi. Markii raggii ay sheegtay ay dhahda kuwaas iyo kuwaas waa loo qaban waayo, isbitaalka markii kasoo baxdayna waxaa le uraa leedahay oo raggii kufsaday ayay u qaaday. Yaa lagu tilmaami karaa urka? Hal qof ma hadee sagaal qof iskugu tagtay.
Mashaakil ay igu noqdeen. Maangeesi gabar deris ah aa i tiri aniga meesha markaasaan degay meel ma aqoonin, soo bax suuqa anaa aqaano waa kuwadaa. Suuqiyaa isku raacnay. Suuqii haddaan isku raacnay saan u soconay baan waxaan arkay gabadhii inaysan suuq ii wadin. Suuqii saan u soconay waxay tiri xaafad meeshaanaan ku leexanaa, meeshaan iisii fadhiiso. Meeshii aan iska fadhiistay. Mar alle markaan meeshii fadhiistay waxaan arkay niman badan, adigu gaaraysa sagaal inay yihiin kolley. Markii miirka iigu dambeysay aniga waa naxay.
Yacni gabar kale ayaa shirqooshay, inaad fahanteen maleyna. Gabar kale ayaa waxay dhahday suuqa kuwadaa, kadib niman ayaa madaxa u gelisay oo sagaal nin ah. Waxay dhahday waa soo laabanaa, intii igu sug hayay dhahday. Way baxday, kadibna way shirqooshay. Saasuu shirqool ku dhacay hortada ugu horeenba gabar kale ayaa shirqooshay.
Meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku ijiiday mid afka i qabtay iyo mid mindi iila soo baxo, adiga meel jajaba ila galeen. Meeshiisa iigu soo heysteen subaxii 4 saac ay ahayd, 4 saac ilaa 6 saac. Niman masaajid ka imaaday jidka igu arkeen anigii oo markaas lay heesto. Nimankii Ilaahay ii sirbeebay, nimankii iga reebay anigoo matoorey lii heesto oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac, muddo saacadood. Anigoo sidii saas ay tahay waxaan ogahay markii miirkii igu dambeysay, mar alle markii dadkii oo masaajidka ka soo baxay iga celin rabeen, mid intuu soo booday maskaxdayda markaas waa awoodeyda markaas waa joogtay, maskaxdayda markaas miirka waa ii joogay. Markaas baan waxaan arkay feer nin igu sii dhuftay, ku kale igu sii celiyey, iligii waa igu tagay anigoo meeshii ku dhiig baxaayo. Markii dambe hoos gudaha dhiig iga socdo, keliyaha ilaa iyo dabada hoos hoos baa hadda kateetarkaasa iigu jiro. Mar walba kaadada xataa ma ceshin karo, 5 daqiiqo waa layga bedelaa, walaal. Dhibaato fara badan baa meesha iga
Maxaa ku hadalnaay? Maxaa ku hadalnaa? Xitaa kaadidii ma ceshan karto, beeb ayaa loo soo xiray oo saacad walba laga bedelaya ayaa loo soo xiray. Maxay idinka galabsatay? Waa idinka saas u disheen oo iligteeda ka bixiseen oo isku furteen oo maanta kaadida xitaa ay ceshan lahaa. Naxariis la-aanta sida ay bal ka waran.
Soo gaartay dhibaatadii saas ay tahay iga soo gaartay, weli kama kabsanin. Wax badan baan la xanuunsanaa, isbitaal baan la galay. Isbitaalkii haddaan ka soo baxay Weli wax ii qabtay ma aan arag. Nimankii xaqayga iga siiya ma arkin. Nimankii ayagoo aan u jeedo markaan soo roonaaday, markaan isbitaalka la iga soo saaray, aa xuquuqdayda la inkiray muddo badan.
Bal waxaas ka waran, nimankii way ujeedaa magaalada la maraayaan, qof oo cadaalad u saareyso oo u qabanayso oo u maxkamadeynayso male, haba yaraatee ma jirto. Magaalada markaa ka yimaada dhahda ama markaa magaalada aada waa arkaya dhahda magaalada joogaan, saas ayay isoo fiirinayaan dhahda, mana ka hadli kari dhahda, mana fiiri karin, mana la hadli karin, qof ii maxkamadeynaysa maaha dhahda. Waxyaabahaas oo kalaa kamid ah waxyaabaha Soomaali weligeed aysan u xasilin.
Baan jiifay, waan jiifay, isbitaal Muslim baa igu hayay. Isbitaalkii markaan kasoo baxay waxaan arkay isbitaalka markaan kasoo baxay uuraa leedahay in lay dhahay. Mashaakil weyna igu sii noqotay anigii wixii oona xalaalna ii ahayn, wixii mashaakila igu noqdeen. Dhibaato badan waa i haysataa. Dabadii ebere iga tahay, kaadidu ma sii ceshin karo. Isla taagan yahay, cadaalad ma helin. Wax cadaalad aan helay malahan, wax garab isiiyey malahan, wax i taageeray malahan. Sharafkeyga, wax sharafkeyga ani waa lagu tuntay sumcad.
Haddii hooyadaas cadaalad ay heli weysay oo nimankii ayada oo taqaano misna ay ku arkayso suuqii ay dhex marayaan oo ay saas usoo eegayaan, aysan waxba dhihi karin, ka waran marka dadka cadaalad la siinayo waa dadkee? Ma dadka geesiyiinta waaweynka mise cadaalad la siinayo oo laga baqaayo? Kuwa masaakiinta oo sidaan camalani oo lagu tumana xuquuqdooda?
Uma maanta ii soo hooyatay. Nin walba wuxuu leeyahay gabadhii la kubsanayo waa taas, mataanaha dhashay waa taas. Adduunyada faalxumada waxa iiga weyn malahan. Marmarka qaar waxaan arkaa ilmahaas mataanaha a ujeediin waa inugaan, waxaan haystana malahan. Marmar sidaan u socdo wadnaha istaagayo, waa dhacaa. Haddaan dhaco waa miir daboolmaa. Markaan soo naaxo.
Okay, muuqaalka intaas ka badan ma dhammaysan karo, waan jaray. Haddaba aa usoo laabtay markada dhacdada. Waxaa shirqooshay hooyadan Soomaaliyeed gabar kale ayaa shirqooshay. Waxay dhahay suuqa ku wada. Kadib meel bay geyso oo cidcidla ah oo suuqa kamid ah, adi qol meelahaas. Waxay dhahday sug, waa kuusoo laaban, halkaan sii fadhi. Kadib nimankaa usoo galeen, waa ay kufsadeen, si xuna u galeen, waa ay jir dileen. Ayada dhan waxay sheegtay in ay xataa kaadida aysan ceshan karin, misna beeb loo soo xiray, iligta xataa fiir ayaa kaga dhufteen. Waxaa la yaabanahay dhacdo way dhacdaa. Waxaa la yaabanahay nimankii magaalada la joogaan saasay usoo eegayaan, ma ka hadli karto, ma dhihi karto waa kuwa kuwii kufsaday. Markay dhahdo lama xiraayo, cadaalad lama saarayo. Waxaas ka waran marka waxaasoo kaleta adduunka iska joogaan. Markaas waxaa laleeyahay cadaalad. Cadaaladda haddii hooyadan ay heli weysay, yaa la siinaa? Farxiyo iyo Faadumo iyo Cali iyo maa la siinaa? Hooyadan Soomaali Ilahay waxaa laga cabsaday, ciyaal aysan dhalna u saariseene oo mataane eh. Hooyadan Soomaaliyeed u gurmada haddii aad Islaam tihiin.